Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa tiimka Toxic ayaa sawiro laga soo qabta, saaxiibayaal, oo uga wen yahay ninka lagu magacaabo xanaaqlowga ah ee dhankaas iyo reer Karnataka kasoo jeeda, Yash ayaa laga soo qabtay, iyo directorkiisa dhanka stuntmanka u qaabilsan dhanka ficilada halista ah sameeyo ee dhankaas iyo Hollywoodka ka imaaday, JJ Barry ninka lagu magacaabo, ayagoo marna isla fadhiyo wada qoslayo, marna ayagoo wax isku sheegaya ayaa lasoo qabta, saaxiibayaal, marna ayagoo background ka dambeeyo stuudiyaha dhexdiisana joogo, geedo waaweynna ay dhexda uga yaalaan, ayada weliba gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandasna ay meesha ay taagan tahay. Kolley halkaas ayaa ahwaasha lagu kala qaadana. Waxaa laleeyahay Toxic ayuu duubistiisa dib u bilaabay. Sidoo kale 45 cisho jadwal ah oo soconaya ayaa dib loogu laabtay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana waxay u badan tahay in la daawanayo taariikhda 19-ka bisha Maarso sanadka dambe, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Ugu yaraan 6 bilood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Hadeertaana waxaa laleeyahay meel walba oo filimkan uu ka xun yahay dib ayaaba loogu laabanaya ayaa laleeyahay. 45-taas, 45-ta maalmood ee duubista hadda la gudageli doono waxaa sababay waa muuqaalo qaar oo la tirtiray ayaa laleeyahay iyo shooting oo hadda uu cusub yahay. Marka sidaa darteed filimkan waxaa si aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo sameynaya, maadaama lacag aada u fara badan loo quuray. Sidoo kale directorka Geetu Mohandas ay tahay director gabar oo gabar la dhihi karo directornimadeeda wow, blockbuster waa lama dhihi karo. Filmo waaweyn oo hadda la taaban karo ma aysan keenin, laakiin waxay haysataa abaalmarinta directorka ugu fiican, National Film Award ayay haysataa, abaalmarinta qaranka ay bixiyaan ayay haysataa gabadhan. Igu soo orod maaha, kulley meeshaas waxbaa isku biirsaday. Sidaa darteed marka setka filimka ayaa sawiradan laga soo qabtay. Ninka lagu magacaabo muuqaalka saxda ah oo setka uu ku joogay Rocking Star Yash ayaa meeshaas laga helay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, waan iloobay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Lokah ayaa, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigay goosgoos xalay ama shalay maqribkii, xalayaa laga soo bandhigay. Gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan iyo Naslen ayaa laga soo bandhigay goosgoos, saaxiibayaal. Filimkan Dulquer Salmaan ayaa director ka yahay. Gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan innaba caadi maaha, modelka ay la timid, siday u dagaalamayso iyo formka ay qaadatay, wax inaba aan indhaha laga qaadi karin waa, saaxiibayaal. Filimkan horta wuxuu iskugu jiraa cabsi cabsi iyo waxyaabo oo ruuxaan ruuxaan laga cabsanayo iyo laakiin actionmo aan inaba aan caadi ahayn oo dagaal ah ayaa ku jira. Mar waxaan arkaya Kalyani xataa ayadoo la dagaalamayso askar kumaandoosa aan arkay. Adiga waa se u dagaalamaysa, inaba caadi maahaba. Malayalam movie film ayay noo soo wadaan, saaxiibayaal. 28-ka Agoosto ayaa la daawanaa. Sidoo kale filimkan gabadhan waxaa ku weheliyay wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabay Naslen oo filimkiisii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, blockbuster ka noqday dhankaas iyo Malayalamka. Waxaana lagu magacaabayay Alappuzha Gymkhana ayaa lagu magacaabay filimkiisii ugu dambeeyey. Premalu ayaa ugu horreeyay, all time blockbuster oo noqday. Alappuzha Gymkhana ayuu la keenay haddana gabadha mar dhoweed, blockbuster weyn ayuu noqday. Hadeertaana gabadhan ayuu la keenay Lokah. Kolley guul unbaa laga rajeynaa markaa, saaxiibayaal. Dhanka soo saarista waxaa wada Dulquer Salmaan ayaa soo saare ka filimkan. 28-ka Agoosto ayaana la daawanaa, saaxiibayaal. Waxaana naga xigta muddo adiga 4 maalmood oo keliya ayaa naga xigta filimkan in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni. Ar nasiib daro maxay haysataa wiilka? Nasiib daro maxay haysataa? Filimkiisii Lenin ee maalin dhexdaas ay ka bixaysa gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Sreeleela inay ka baxdo waa ficneed, maxaa yeelay dib u dhac fara badan ayuu filimkan la kulmi lahay, gabadhaasna waa oo lugoolahay. Hadda waxaaba laleeyahay filimkan sanadkanba lama daawanayo. Waxaa lagu soo waramayay Sebtembar ama Octoobar in tiyaatarada la saari doono, laakiinse filimkan haddii barakos waa sanadkanba tiyaatarada lama saari doono, saaxiibayaal, oo gab ayuu kasii doonaa, wuxuuna aadi doonaa sanadka dambe 2026-da. Sanadkan asbaabaha uu uga dhuuntay tiyaatarada waxa ay tahay jadwal tiyaatar loo saaro sanadkan malaha. Daaqad walba ama bil walbaba shan ilaa afar filim ayaa ka laalaado, maalin firaaqaa sanadkan malaha, saaxiibayaal. Marka filimkan wuxuu aaday sanadka dambe ayuu aaday. Murali Kishore ayaa filimkan directorka, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, gabadha lagu magacaabo Fagirsi Borsa ayaa lagu soo daray, halka gabadha lagu magacaabay Sreeleelana.
Mar horeba ay iskaga baxday filimkaas, saaxiibayaal, oo ay ka dooratay filimada Bollywoodka ah iyo kuwa kale ee reer Kollywoodka ay iska leeyihiin. Dhanka kale ee warbixinadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Love and War. Waxaa laleeyahay sawiro Love and War waxaa laga soo qabtay ayaa laleeyahay sawiro halkaas iyo Talyaaniga. Sawiro ayaa laga soo qabtay Ranbir Kapoor iyo Vishal, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal ayaa waxaa ku wareegsan ayaa laleeyahay rag aad u fara badan ayaa ku wareegsan oo villain matalaya ama xumaan matalayo, ayagana dhexda ayay ku jiraan. Halkaas dagaalo aan inaba aan caadihin ayaa Talyaaniga lagu duubaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan Sanjay Leela Bhansali director uu ka yahay. Muuqaaladan hadda si fiican looma faafin, anigu weli ma aanan arkin, laakiinse warbixinada ayaa sidaas usoo qoray. Muuqaalka ani hadda arki lahaa waa idiin soo gudbi lahaa, laakiin warbixinada Box Office India ay soo qorayso ayaa sidaan ah, saaxiibayaal. Waxayna leedahay muuqaalo leaked ah ayaa waxaa laga soo helay magaalada Roma dhexbartankeeda Vicky Kaushal iyo ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo ay ku hareersan yihiin ilaa iyo tobanaan qof oo rag ah ay ku hareersan yihiin, weliba qaarna rasaas, qaarna ay wataan qoryo, qaarna bud ay wataan ayaa leaked ah ayaa lasoo helay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay duubista halkaas Talyaaniga si aan inaba aan caadi ahayn ayay igu socotaa. Mar dhowna waxaa lasoo aadi doonaa dhanka Mumbai oo filimkan jadwallo kale xasaasi ah lagu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Marka sawiradaas marna waa la qariyey, mararka qaarna waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa la hayaa, laakiin anigu weli ma aanan arkin. Haddii aan arka laakiin waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale bal filimada tiyaatarka saaran hal iyo laba bal aan fiirinaba. Filimka lagu magacaabo Coolie ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Maalin Axad ah oo macquul ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. Maalintiisii Sabdiga ahayd iyo maalintiisii Axadda ahayd isku ganacsi ayay noqdeen. Wax yar oo legleg ah oo 20 leg camal ah ayay kala koreeyaan labadooda. Haddaba maalinkii Sabdiga ahayd aan gadaal idiin xasuusiyey. Sabdigii filimkan wuxuu keenay 15.30 crore ayuu keenay. Shalay oo Axad ahaydna filimkan wuxuu soo xareeyay lacagiisa markii lasoo fadhiisiyey maantay 15.55 crore ayuu soo xareeyay. Marka 25 leg wax saas ah ayay kala koreeyaan labada maalmoodba, waa isku lacag, saaxiibayaal. Haddaba si walba isku lacag ha noqotee, filimkan marka xaggee xaaladiisa maraa? Wax kow iyo laba u joogo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay filimkan 79% ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay. Kan waxay u badan tahay Coolie inuu average oo noqon doono, xoogaa film guuleystay uu noqon doono, saaxiibayaal, maadaama wuxuu iska dadaalayo filimkan. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 11kiisa maalmood 481 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Waxaana laga helay share ahaan 142 crore oo share ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan in uu guuleysto muxuu u baahan yahay, saaxiibayaal? In uu soo xareeyo waa lacag aad u fara badan ayaa kaga xigto si uu guul uu ku gaaro filimkan. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana xataa markii la isku daro ayuu baroon yahaba. 5 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka inuu hit ka noqdo. Hadda waa 5 crore, 46 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, wuxuuna dib u soo celiyey 40 crore. 63 crore ayuu la yimid dhanka ismaamulka Tollywoodka, 40.87 crore ayuu oo share ayaa laga helay. 5.13 crore ayaa kaga dhiman si oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka oo hit uga noqdo, saaxiibayaal. Laakiin markii la dhaho filimkan guud ahaan maxaa uga dhiman worldwide grosskiisa dibad iyo dal, waxaa ka dhiman filimkan si oo u guuleysto 64 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo u guuleysto filimkan, saaxiibayaal. Hadda waa 64 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo u guuleysto. Haddeertaan share ahaan waxaa laga helay, markaa idin xasuusiyo, 242 crore ayaa share ahaan laga helay, saaxiibayaal. Waxaana laga rabaa in uu soo celiyo 307 crore. 242 crore oo share waa laga helay, waxaana ka dhiman 64 crore si uu u guuleysto. Marka 64 crore isbuucan iyo isbuuca ku xigaba ma keeni doonaa si uu u badbaado filimka lagu magacaabo Coolie? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinaya, saaxiibayaal. Haddii 64 crore Coolie ay kaga dhiman tahay si uu hit u noqdo, waa tuu bal xaa u dhiman, saaxiibayaal? Waa tuu bal aan fiirino. Waa tuu asagana 11 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Xaa u dhiman asagana si uu hit u noqdo, saaxiibayaal? Bal aan isla fiirino filimka lagu magacaabo War 2. Markii la fiiriyo, saaxiibayaal, maalintiisii 11aad horta wuxuu soo xareeyey 9.70 crore ayuu soo xareeyey. Maalinkiisii 11aad Axad ahayd hoos u dhac ayuu sameeyey. Maalinkii Sabdiga ahayd ayuu ficnaa, maxaa yeele dheh Sabdigii lasoo dhaafayey oo isbuuc Sabdigiisa labaad ahay wuxuu soo xareeyey 11 crore, halka Axadiina uu soo xareeyey, saaxiibayaal, sagaal dhibic.
70 crore. Marka Axaddii gaabis ayuu sameeyey. Haddaba marka filimkan si oo u guuleysta, bal aan isla fiirina asaga laftirkiisa xataa in laisla fiiriyo waayo. Horta filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 327 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Dhanka ismaamulka Tollywoodka markii aan fiirino, maxaa u dhiman Tollywoodka? Horta waa dhintaba ismaamulka Tollywoodka, waa uu dhintay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Tollywoodka 90 crore ayaa lagu iibsaday, 184 crore markii uu soo xareeyo ayuu hit noqonaa. Hadda marka ismaamulka Tollywoodka muxuu kasoo xareeyay? Guud ahaan 62 crore ayuu kasoo xareeyay bis. Xataa lacagihiisii lagu gatay 90-ka crore ahayd kala bar xataa filimkan ma uusa gaarin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay 62 crore, 42 crore oo share ana filimkan waa laga helay. Tollywoodka waxaa u dhiman in uu hit dhammaystiran u noqdo lacag gaarayso 49 crore ayaa laga rabaa si oo Tollywoodka oo hit dhammaystiran oo uga noqdo. Hadda T2B waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 327 crore ayuu soo xareeyey, 166 crore, 169 crore oo share a filimkan waa laga helay. Haddaba filimkan si oo hit u noqdo maxaa u dhiman marka hadeertaan, maadaama 11 maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay? Si oo hit u noqdo muxuu u baahan yahay hadeertaan 11 maalmood kadib? 11 maalmood kadib si uu War 2 hit u noqdo wuxuu u baahan yahay 137 crore in uu soo xareeyo. Maxaa u dhimanay Coolie? 67 crore. War 2 maxaa u dhiman? 137 crore. Waa ujeediin farqiga u dhexey. Marka 137 crore waa ku labalaamaa filimka Coolie ayuu saddex laba mar iyo bar uu ku labalaamaa, saaxiibayaal. Marka War 2 inuu soo laabtay iska daayay, ismaamulka Tollywoodka oo 49 crore ee kaga dhimantaha inuu hit noqdo xataa ma keeni doono, saaxiibayaal. Marka War 2gan wax rajaa ma laha, ha laga samro ayaa idin dhihi lahay. Haddii taageere NTR aad tahay, taageere HR aad tahay, nabad iyo warsan waa macsalaamo, wax ka soo socda malaha, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.